Aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu sheegay in dib loogu celin doono lacago malaayiin dollar ah oo 2018-kii garoonka Aadan Cadde lagu qabtay Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixinta warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo la kulmay qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku hakiyey lacag 10 milyan gaaraysa, taasoo 2018-kii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagtaasi ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dib loogu celinayo Imaaraadka Carabta oo lacagtaasi awalka hore lahayd, waxaana madaxweynuhu oo sheegay in lacagtaasi la doonayay in dalka lagu burburiyo, sidoo kalena khasnadda dowladda aan lagala bixin karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa fasaxay lacagtaasi, sheegana in dib loogu celinayo, waxauna sidoo kale raaligelin ka bixiyey dhacdadii ciidamadu ay ku qabteen lacagtaasi, iyagoo markaasi sheegay in lacagtaasi si sharci dara ah in dalka loo soo geliyey. Haddaba markii warqadda madaxweynaha ay soo baxday kadib ayaa bulshadu aaraahadooda siyaabo kala duwan uga hadleen dhinaca baraha bulshada, iyadoo markaasi hadalheel badan aad ee u dhalisay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaynu weydiinay sida u arkaan in lacagtaasi dib loogu celiyo Imaaraadka Carabta iyo in khasnadda dowladda lacagtaasi lagu hayo ilaa iyo sifo sharciga lagu bixinayo.
Imaaraad cadowgeenna koowaad weeye. 30 sannadood baan ka shaqaynay, cadow kale oo aynu leenahay ma jiro aan Imaaraad ahayn. Ma doonayo Soomaaliya horumarkeeda. Ninkii caqli lihi waa garanayaa Soomaaliya in Imaaraad ay cadow u yahay, barwaaqada Soomaaliyana uu hor taagan yahay Imaaraadku. Maanta in la yidhaahdo dadkii madaxdaa qayb ka mid ay tidhaahdo aad baanu ugu mahad celinayaa, mahad naguma leh, waa cadowga yaga koowaad, baddaasaana kala celisay, waaba duulaan baanuba ku qaadi lahayn toosa. Lacagtana wuxuu ugu talagalay inuu ku burburiyo Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo abaaruhu hayaan ha siiyo madaxweynuhu, xaq bay ugu leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, deji waddanka, waddanka deji. Waxaa lagu idmaday in aad doorashada amnigeeda, laakiin laguma idmin in Imaaraadyo iyo Kenya iyo Jabuuti hadba aad war nooga keentee. Ra'iisul wasaaraad waddanka tahay, annagaad ra'iisul wasaare noo tahay, waddanka deji.
Xukuumadda xilgaadhsiinta in looga dambeeyo ani hawshaan qabaa, wax kastoy maanta maslaxa ay u aragtana la wado, maadaama madaxweynuhu siyaasado isdiidan ay jiraan oo musharaxu yahay. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu 4 sano 5 sano waddanka soo hoggaamin hayey. Waxaa weeye waad og tahayoo madaxweynaha waxaa loo doortay inay ilaa Raaskambooni ilaa maxay ahayd xuduudkii aan la leenahay dalka walaalaheena Jabuuti inuu Soomaaliya isu keenaa la rabay. Maantana waxaad og tahay inay sayidka iyo madaxtooyada horteeda la isku hor fadhiyo. Aad og tahay ninkii la rabay inuu waddanka dhan maamulka uu ku fidiyo oo waddanka maamulka gaadhsiiyo. Markaan waxaan leeyahay hawsha xilligan kala guurka, maadaama madaxweynuhu musharax yahay, ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo. Imaaraadkuna horay horta khilaaf uu soo jiray innaga Imaaraadka, laakiin haddii la xalliyo waa waddan islaam ah. Eritrea oo aan islaan ahayn aad og tahay oo go'doona aad og tahay inaa hadda waddanka koowaad ee maanta Soomaaliya xidhiidhka la leenahay ay tahay. Marka aan wax dhiba uma arka inaan Imaaraadka oo dal muslimiin oo Jaamacadda Carabta isla nahay inaa hadda aan wax dhibaato uma arko. Hogaaminta maanta inaan ra'iisul wasaaraha looga dambeeyaan qabaa. Madaxweynuhu meelu fadhiisto musharaxuu noqdo, wixiise wixii Ilaahay uga calfana uu arko. Ra'iisul wasaarahana hadday waddan kala tahay guda iyo amniga hadday tahay inaan ra'iisul wasaaraha looga dambeeyaan qabaa. Waa mahadsanta.
Horta lacagtaasu in la joojiyo oo lacagtaas aan dowladdaas loo celin waa aaminsanahay, madaxweynahana waa ku taageersanahay, sababtoo tahay lacagtaasu waddanka waxay ku soo gashay sifo sharci darro ah oo maaragtay waddadii saxda ahayd oo sharciga ahayd aan soo marin. Marka sifo sharci darra maadaama ay ku soo gasho lacagtaas kortabaan ay tahay, in la joojiyo oo madaxweynuhu uu joojiyo waa ku saxan yahay. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay mas-uul keliya ma awoodo inuu maaragtay uu asaga lacagtaas celiyo. Waa ina go'aan wada jir ah oo ku soo baxa lacagtaas baa loogu celin karaa, maadaama si korobaan ay ku soo gashay, kotorobaan ah ee waddanka ay ku soo gashay laguna qabtay. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha keligiis ma awoodo inuu maaragtay uu yidhaahdo lacagtaas waa celinhayaa oo maaragtay dowladdii asagoo ku raaligelinahaya uu yidhahdo waa u celinhayaa dowladdii iska lahayd lacagtaas. Waa in si wada jir ah oo wada ogol ah oo la isla og yahay oo nidaam iyo maxkamad iyo maaragtay soo martay waa in lacagtaas loogu celiyaa.
Runtii lacagtaas ayada ah waqti dheer bay taala, 2018 baa la qabtay, waxayna ku socotay burburin Soomaaliya iyo dhibaataynta Soomaaliya.
Si sharciyaa loo qabtay, iyadoo sharci darro dalka ku soo gashay way taallaa. Shuruucda caalamiga ee lacaguhu ku baxaan bayna ku baxaysaa, wax go'aan shakhsi leeyahay kuma baxayso. Ra'iisul wasaaruhuna shaqadaas looma dirin. Doorashaan ka sugaynay habsamile inuu qabto xilligan, inuu Imaaraadka dhaho aniga raaligelin siinaya ama go'aan ka gaaraya wixii laba dowladood calaaqaadkooda ah, dee ra'iisul wasaaruhu go'aankeeda ma laha, xilligeedana ma joogno hadda.
Anigu waxaan qabaa wasaaruhu inuu lacagtaa ku qaldan yahay. Lacagtaa waxa soo saari kara madaxweyne cusub oo soo yimaada unbaa ka howlgeli kara, laakiin nin haddee labaduba is haystaan wax lacag midna shaqo kuma leh. Waana madaxweyne cusub ay sida loo dooran lahaa loo doorto, wixii loo xil saaran ay ka soo baxaan, sidii loo geli lahaa doorasho. Doorashada kabacdi ninka la soo saaro ka hela baa lacagtaa soo saaritaankeeda iyo bixitaankeeda shaqo ku leh. Madaxweynaha fadhiyaana shaqo kuma leh, wasaaruhuna shaqo kuma leh. Haddii wax lagu dimanayo celintaa uu celiyey madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay.
Inaan lacagtaas ayan lahayn nimankaas oo saara kaga dhacdo, ninka la doonayaana inuu khalad doonayo. Xoola uma hayna nimankaas, annana xoola nooma hayaan. Soo celintooda iyo waxooduna dadkii badnaayoo loo celiyey ayagoo laftooda ay Maraykan la lahaayeen. Dhegaysaada, wax ay wax ka qabteen male, meel ay degeen oo wax ka qabteen ma laha, waa un lugooyo ayagoo dhan socota. Saa darteed isku tashadaan leeyahay Soomaalida.
Wallaahi haddaa dhihi lahaa arrintan arrin hadda ku habboon ma aha. Waddanka meel oo markaas wuxuu marayaa qad casuu marayaa. Waqti markaas hadda wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhegan yihiin, arrintaas awgeeda ugu faa'iidaysanaya dalal oo badan oo cadow nala ah waaye Imaaraadka, qaraxyaal badan ay ka dambeeyeen oo markaas Muqdisho ka dhaca. Saas darteed waxaan dhihi lahaa lacagtaasna lacag waddanka lagu dumin lahaa waaye, waana la hakiyey. Wasaaraha waqtigiisa waa dhammaaday, wax uu hadda samayn kara, heshiis cusboonaysiin kara ma heshiis u gali kara ma laha. Wixii horaan loo galay madaxweynihii horeeta galay waqtigiisa asaga xataa ugu dhammaaday, ma qaban karo. Madaxweyne cusub markaas markuu imaado arrintaas la cusboonaysiin karaa, buuggaasna la furi karaa. Doodaasna arrintaasna waa arrin maxkamad iyo waxaas inay soo marto oo cadaalad u baahan waa. Lacagtaas sifo qalad ay ku imaado waddanka. Marka markay laabanayso la celinaayana waa in sifadii loo mari lahaa waa in la aadaa waay. Tan kaleetana macnaha wasiirka maaliyadda iyo ay arrintaas u taalaa in markaas uu ka hadla. Hadda heer madax wasiir wasaare uu arrintaas inuu ka hadlo, meeshuu uu mudnaantiis hadda isgeeyey, meeluu hadda isgeeyey ma ahayn, meeshuu hadda isgeeyey meeluu isgeeyey ma ahayn, mana mudneen. Marka waxaa dhihi lahaa wasaare arrintaas wuu qaldan yahay, xifaaltan kuu dheelaya, xifaaltan adag waa la fahansan yahay. Marka arrintaa inuu dejiyaa fiicnaan lahayd. Arrin waddanka u fiicanna ma aha, danta Soomaalina uma fiicna, saasaa dhihi lahaa insha Allah.
Laakiin waa madaxweynuhu wuxuu ka hadlay aragtiisu ka hadlay. Waa aragtay waddanka wuxuu geliyey madaxweyneheenna, dhibaatou geliyey, waxay ahayd carada iska hor keenay. Waa aragtay hadda wax magaalada kala socda ma lahan. Haddii dhaqaale hoos u galay, wax walbana hoosay galeen, amnigii xataa wuxuu galay qalqal galay. Marka waan ku raacsanahay inaan macnaha madaxweynaha ay naga qabtaan waxyaalaha uu wado.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.